إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، أعاذنا الله منها وإياكم. Soo dhawaada walaalayaal dhammaantiin, gabdhaha Banaatulmuxsinaat 647 baa hadda online ku tihiin. Waxaa kaloo online ah iyana pageka Diinteenna Waa Nasiixo. Walaalaha jooga dhammaantiin share gareeya, Ilahay idin barakeeyo. Waa duruus, darsi ka mid a duruusteennii aynu ku kulmi jiray hawada. Waa kitaabkii Jaamic Axkaam Nisaa ama Fiqu Nisaa ee uu alifay sheekheeni la dhihi jiray, maxaan ku dhaha, Sheekh Mustafa Alcadawi. Maanta waxaan bilaabaynaa mujaladkii labaad axkaamtiisii. Waxaynu kusoo jiray weli axkaamtii jinaasada iyo dumarka maxaa kala gudboon. Waxaynu maanta bilaabaynaa alixdaad, maaratay walcidad. Dumarku marka raggoodu geeriyoodo ama ehelkooda cid ay ka geeriyooto, maxaa looga baahan yahay inay sameeyaan xagga asayda iyo tirsiga? Asayda annaga kolley afkaan ku hadlayo waqooyiga, asayda waxa la dhaha qofku marka dumarkaa laga geeriyoodo inay maryaha quruxda badan iyo uduga iyo indhakuusha iyo waxyaabaha ay ka tagto, oo ninkeeda 4 bilood iyo 10 habeen in ay asay sido, oo yacnihii geeridii ninkeeda uu dhintay maaratay ay tacsi ku sugan tahay ayaa loo yaqaanaa alixdaad luqada Carabiga. Walcidadna jamculcidda weeyaano, waxaa lagu jamciye waxa weeyaan maratay waa ciddadii, oo intaa afartaa bilood iyo 10-kaa habeen ayaa muddo ciddo loo yaqaana ah, 4 bilood iyo 10 habeen. Marka dumarka marka laga geeriyoodo waktigii jaahiliga ee Nebiga sala Allahu alay slam ka horreysay, dumarka Carbeed haddii ninka xaaskiisu, ninku hadduu dhinto, waxaa loo arki jiray in balaayadii ninka dishay xaaskiina ay la joogto, oo masiibo badan baa dhici jirtay, oo qofka dumara waa la fantayn jiray, buul baa meel cidlaa looga dhisi jiray, marya looma ogolaan jirin, cunto hagaagsan looma ogolaan jirin. Dhib badan baa ayaa gabadhaa qabsan jirtay. 12 biloodna inay qubaysato looma ogolayn. 12 bilood inay qubaysato oo biyo oogadeeda taabtaan looma ogolayn, walciyaadu billah. Maalintii 12-kaa bilood dhammaato baa waxaa la yidhi laga soo saari jiray buulkii urayey ee ay maaragtay kaadideeda iyo saxaradeeda iyo meeshii ay ku jiri jirtay een biyaha loogu ogolayn. Ee kadibna jaahiliyadu waxay u keeni jireen neef xoola ah, wax nool, ama digaagad ama waxar ama sakaaro, wax nool baa loo keeni jiray. Waxaa noolee lasoo qabtay baa la odhan jiray ha isku yacni tirtirto oo jidhkeeda oo dhan hala maarata. Waayo waxay aaminsanaayeen balaayadii ninkeeda dishay ee iyada la socotay 12-kaa bilood loo karantiimeeyey in balaayadii ay ka raacdo xayawaankaas. Waxay idhahdeen saxaabadu iyo rasuulku qalamaa waxa yarayd xayawaankaa ay yacnihii isku tirtirto inuu noolaadaba. Qof 12 bilood aan qubaysan, walciyaadu billah, oo kaadi ka qubaysan oo saxare ka qubaysan oo yacni maratay, nacuudu billah. Ilaahay marka wuxuu soo diray Nabiyullaahi Maxamed. Muxuu soo diray? Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Axkaamta jaahiliyada oo dhan waa la bedelay, oo waxaa lagu bedelay axkaam fudud oo nafteenna iyo diinteenna iyo nolosheenna iyo dhaqaalaheenna mid walba la jaan qaadi karaysa. Marka haddaynu ku hormarro asayda ama waxa loo yaqaano alixdaadka, culimmadu waxay yidhaahdeen xagga luqada Carabiga waa in qofka dumare ay ka tagtaa quruxda, inay isqurxiso, maryo qurux badan xidhato, ama indhakuul marsato, ama khidaab marsato, ama maxaan ku dhahdaa xulliyo iyo maaratay dahab qurux badan xidhato, ama maxaa la dhahdaa makeup iyo waxyaabo badan ismariso, ama maxaan ku dhahdaa maratay tabaruj iyo maaratay bambax ay ragga doonayso inay tusto in gabadh ay tahay maaratay diyaar waa inay guursato. Waxaasoo dhan in laga tago ayay maaratay Imaamu Nawawi iyo a'imada oo dhami marka xagga luqada iyo xagga sharcigaba way isu imanaysaa Ayay u tarjumeeyeen inay tahay waxaa loo yaqaano asaydo. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu yidhi Fatxulbaariga: aslu lixdaadi, asayda asalkeedu waxa weeye manc, waa in loo diido wax. Waa sababta ninka bawaabkaa loogu yaqaano xidaad, ninka guryaha ilaaliya. Xataa luqada Carabiga xidaad baa la ydhahdaa, leanna dadka ayuu u diidayaa inay iska soo galaan guriga. Calaa kulli xaal, haddaynu u nimaadno xagga axaadiista ayaa inagaga filane, qofka dumar ee 4ta bilood iyo 10ka habeen inay ninkeeda isu basaasiso oo asay wax loo yaqaano qaado waxa weeyaan waajib weeye, waa waajib. Amaa dadka kale ee ehelkeeda ah 3 maalmood ayay isu basaasin kartaa, laakiin waajib maaha. Aabaheed baa dhintay, walaalkeed, saaxiibkeed, qof yani ehelkeedabaa dhintay, inay 3 maalmood iska dayso waxyaabihii u banaanaa, hadday cadar tahay iyo hadday maarata, iyadoo isu basaasinaysa qofkaa dhintay, waa loo ogolyi, laakiin waajib kuma aha, waajib kuma aha. Waxa la yidhi iyadoo isbasaasisay oo saddexdaa cisho haddii ninkeedu sariirta ugu yeedho oo yidhaha isa soo qurxi, waa inay isu qurxisaa, waayo ninka maaratay ninkeeda inay ajiibtaa waa waajib weeye, waa waajib weeye. Axaadiis badan baa marka kusoo arooray. Axaadiista marka haddaan sardino, waxaa ka mid ah waxay Zaynaba oo Umu Salama dhashay ayaa waxay tiri: waxaan usoo galay calaa Umu Xabiiba. Sheergaraya walaal, ilahay idin barakeeya. Umu Xabiibana waxay ahayd Ramla bintu Sufyaan, bintu maarata bintu Abi Sufyaan. Abu Sufyaan baa dhalay oo waxay ahayd zawjadii Rasuulka sala Allah alay wasalam. Waa ko markii uu maaratay aabaheed geeriyooday ayaa waxay tihi Zaynaba oo ina Abu maaratay Umu Salama oo Rasuulku qabi jiray baa dhashay iyana, oo Abu Salama iyana dhalay gabarta. Markii marka Umu Xabiiba walaalkeed geeriyooday ayaan mee aabaheed markuu geeriyooday Abu Sufyaan ayaan umi bay tiri. Fa dacat, way u yeedhatay Umu Xabiiba bitiibin, waxaa loo keenay cadar fiihi sufra ku jira, yani weel yani sufur ah, weel yaroo sufur ah oo ka samaysan baalkan jaandiga ayaa loo keenay. Waa ko khaluuqun ow kayruhu, waa cadar yacni maaratay udugle oo cadarkan adaga. Fadahanat bihi maaratay jaariyatan, huma masad bicaaridayha. Gabadhii jaariyadda ahayd bay wax uga marisay, dabeedna masad bicaaridayha intay yani maaratay jaariyaddii, maxaan ku dhahda, maratay kadib iyana waxay marsatay labadii maxaa la yidhahdaa, caarid, labada dhaban bay marsatay. Waa ko fadahanat minhu ha maratay jaariyatan huma masad bicaaridayha, huma qaalat, waxay tidhi: wallahi maa lii bitiibin min xaaja. Anigu waxay tihi sawjaadkii Rasuulkaan ahay, nin dambena ima geyo, waa ummahaadkii muuminiinta ka mid tahay Umu Xabiiba, inaan cadar marsadana xaajo uma lihi, leanna nin iimanayaaba ma jiro. Kayra anii maxaan u marsaday cadarkan? Leanna waxaan maqlay, samictu rasuula Allahi sala Allah alay slam, rasuulka Ilahi baan waxaan ka maqlay, yaquul, isagoo leh: laa yaxilu limra'atin, qof dumara xalaal uma aha oo tu'minu billahi walyawmi alaakhir, maalinta aakhiro rumaynaysa iyo maalin maaratay tu'minu billahi, ilahay rumaynaysa, iyo walyawmi alaakhir, maalinta aakhiro. Waa kow an tuxidda, inay isu basaasiso uma banaana, calaa meytin, meyt, fawqa halaatha layaalin, 3 maalmood wax ka badan, ilaa calaa zawji, ninkeeda mooyaane. Iyada ninkeeda maxaa loo ogol yahay? Arbacata maaratay ashhurin wa cashra, 4 bilood iyo 10 habeen baa ninka ay waajib ku tahay inay ninkeeda isu basaasiso, laakiin dadka kale 3 maalmood. Marka saddexdii maalmood ee walaalkeed ay u tacsiyadaysnayd kadib bay cadar ismarisay. Cadarka marka nin waxay tiri isu marin maayee, tacsidii baan iska jebinayaa bay tiri walaalkay, oo inay waktigii tacsidii walaalkay dhammaatay oo aan 3 maalmood wax ka badan aan la muujin karin geeridii iyo tacsidii ayaan usoo qaatay bay tiri. Waxaa loo yaqaano cadarka aan ismariyey. Wa kadalika Zaynaba, waxa riwaayad kale waxay leedahay Zaynab bintu Jaxashba iyana markii uu walaalkeed geeriyooday ayaan u imi oo iyana diib bay saasoo kale u yeedhatay. Zaynab bintu Jaxashna waa zawjadii Rasuulka sal lla alay slam. Iyana markaas saasoo kale waxay tidhi: xaaje uma lihi inaan ismariyo diib, rasuulkan ka maqlay laa yaxilu limra'atin tu'minu billahi walyawmi alaakhir, qof dumaro Ilahiyo rasuulkiisa maaratay rumaynaysa Ilaah iyo maalinta aakhiro uma banaana an tuxidda, inay isu basaasiso, fawqa halaatha layaalin, 3 maalmood wax ka badan, ilaa calaa zawji, nin mooyaane, arbacata ashhurin wa cashra. Marka saddexda maalmood ee dadka kale waajib maaha, laakiin ninka 4ta bilood iyo 10ka habeen waa waajib, iyaga waa waajib. Lidalika waxay tihi Zaynaba mar labaad iyadaa xadiiskan warinaysa, Waxay tiri Umu Salama ayaa waxay maaratay, waxaan ka maqlay Umu Salama oo hooyadeeda iyadoo leh, maxaan ku dhahdaa, waxaa ii timi gabadh baa u timi rasuulka sal ly slam, faqaalat tiri: "Yaa rasuul Allah, inantayda ama gabarta aan dhalay tuufiya canha zawjuha, ninkeedii baa dhintay, waqad maarata ishtakad caynahaa, afa maarata afa nukxiluhaa, ninkeedii baa dhintay, indhahana way ka cabanaysaye, indha kuushan kulul ee ithmidka loo yaqaano ee daawada indhaha ma marinaa?" bay ku tiri. Rasuulkii bay ku tiri. Gabadh baa u timi, Umu Salama xadiiska warinaysa, Zaynabaana ka warinaysa oo inanteediia. Faqala rasuulku wuxu uhi: "Laa, maya." Maratayni aw halaatan, saddex jeer buu ihi: "Maya, maya, maya, qabadh asaydii qaaday inay indha kulis marsataa looma ogola." Markaasaa yaquulu rasuulku wuxuu yidhi, uma qaala rasuulku wuxuu yidhi: "Inamaa hiya arbacatu maaratay wa cashr, 4 bilood iyo 10 habeenun bay sugaysaa," buu yidhi. "Waqad kaanat ixdaakuna fi ljaahiliya, wakhtigii jaahiliyada, tarmi bilbacra calaa ra'si alxawl, 12 bilood iyadoon qubaysanoo meel buul la geliyey ayay saalo inta loo dhiiba tuuri jirtay, si saaladaas ay u raacdo dhibkii ay macnaha aaminsanaayeen inuu ninkeedii dilay. Waa jaahiliya bay ahayd. Saalay u dhiibi jireen, saalo geel ama saalo lo'aad bay odhan jireen, maarata xaarka ladoo kale bay odhan jireen tuur. Marka sanad kadib baa tuuri jirteen buudhi. Xumayd baa la weydiiye ruwaadda xadiiska ka mid ah, bacradan la tuurayaa sanad kadib muxuu yahay? Markaasaa wuxuu yidhi, Zaynaba waxay tidhi, iyadoo arrintii fasiraysa, gabadha dumarka ah wakhtigii jaahiliyada marka ninkeeda uu ka dhinto, xifshi bay geli jirtay, walabisad maarata shara thiyaabahaa, maryaha kuwa ugu qarhmuun ee ugu foosha xunlana way xidhan jirtay. Walam tamusa diiban, diib looma ogolayn inay udug taabato, xataa tamura bihaa sanatun, ilaa sanad soo maratay maro. Suma tu'taa bidaaba, daaba xayawaan baa loo keeni jiray, ximaar aw shaatun ama neef adhiya aw Daahir shimbir ama digaagad wax la mid ah, oo maaratay fataftatu, way isku masixi jirtay bihi, oo faqalamaa taftada bishayin, waxaa yareed shay maaratay inay isku masaxdo, ilaa maata, shaygaasi waa dhiban jiray. Huma takhruju, dabadeedna way soo bixi jirto, fa tucdaa, waxaa la siin jiray qofkii dumar ahayd bacratan, saala loo dhiibi jiray, saalo geel ama saalo dameeradii wixii la mid ah. Fa turmaa bihaa, way tuuri jirtay, way tuuri jirtay, si ay waxay aaminsanayeen jaahiliyadu waxa ay tuurtay in balaayadii ninkeeda dishay ay ka raacayso, walciyaadu billah. Huma maaratay taraajacu bacdu maa sha'ad min dibin wakayri, kadib bay marka maryo iyo udug iyo ismarin jirtay markii sanadkaasi uu dhammaado. Ha, xadiiskaasina sanadkiisu waa saxiix. Marka maxaa loo jeedaa? Wakadalika axaadiista noocaasa ee laga wariyey Umu Salama, laga wariyey Umu Xabiiba, laga wariyey maaratay Zaynab binti Jaxash, iyana Caaishana waa laga wariyey zawjaadka rasuulka ah, oo maaratay rasuulku inuu yidhi: "Laa yaxilu limraati tuminu billahi walyawmi alaakhir", qof ilaa dumar oo ilaahiy rasuulkiisa rumaysay, maalinta qiyaamana rumaysay, xalaalo ma aha an tuxidda, inay asay u qaado ama isu basaasiso calaa meytin meyt ama calaa meyitin fawqa halaasin, 3 maalmood wax ka badan, ilaa calaa zawjiha, ninkeeda mooyaane. Ninkeeda 4 bilood iyo 10 habeen wey, sida qur-aankuu sheegay. Wa kadalika Xafsa oo ina Cumar ibn Khadaaba ayaa iyana xadiiska warisay: "Laa yaxilu limra'atin tuminu billahi walyawmi alaakhiri", waa kow, an taxida maratay calaa mayitin fawqa halaasin maratay ayaamin ilaa calaa zawjiha, ninkeeda mooyaane. Marka axaadiista noocaasi waa mutawaatiro, saxaabada khaasatan zawjaadka rasuulka oo dhan baa rasuulka ka wariyey sala allahu calayhi waala slam. Ila waa cilmigii dumarayowga laga dhintaa ay rasuulka ugu tegi jireen ee loogu talagalay cilmigaas inay inoo soo raraan zawjaadka rasuulku sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam. Lidaalika dhammaan aimadu waxay isku waafaqsan yihiin qofka dumara ee muslimadda ah ninkeedu hadduu ka dhinto 4 bilood iyo 10 habeen in ay asay u qaado oo isbasaasiso inay waajib ku tahay. Dadka kalena 3 maalmood iyo 3 habeen hadday rabto waa sunna, kaasi waajibkuma aha dadka kale. Arrintaa waxaa soo guuriyey Ibnu Xasam ayaa maxalihiisa kusoo guuriyey, Ibnu Qudaama Muqniga kusoo guuriyey, Imaam Nawawi baa Sharxulmuslimka kusoo guuriyey. Culimada dhammaantood way isku waafaqsan yihin. Ibnu Qayim ayaa Zaadulmacaadka kusoo guuriyey. Dhammaantood waana la isku waafaqsan yahi. Arrintuna waa ijmaac. Ijmaaca waxaa khilaafa bay yidhahdaan marka laisu wada geeyo Xasanulbasri oo qura ayaa arrintaas yacni leh, qofka dumara ee laga geeriyooday maaratay xagga isbasaasinta ciddada wuu ogol yahay. Xasan Al-Basri oo qur-aankay nas ku tahay in 4 bilood iyo 10 habeen aan cidi guursan karin oo lala khitaabi karin oo khidba aanay samayn karin oo la haasaawi karin, laakiin Xagga isbasaasinta Xasan Albasri masaladaas waxaa la yidhahdaa yani way ka hoos baxday, ijmaac baana ku guntan. Ijmaaciisuna maaratay yani Xasan Albasri khilaafkiisu ijmaaca waxba yeeli maayo, waxba yeeli maayo, waxba yeeli maayo. Arrintaas Shawkani baa isna Naylu Awtaarkiisa ku soo saaray. Xasan Albasri qolada daliishatay iyo maxaan ku dhahdaa axaadiisyo waahiya oo waxa uu leeyahay Asmaa bintu Cumays, xadiis baa jira daciifa oo leedahay rasuulka galay maalintii saddexaad ee Jacfar la dilay, markaasaa wuxuu igu yihi maanta laga bilaabo wuu kuu dhammaaday inaad isbasaasiso, oo basaas qaar baale isbasaasiinta waa 3 maalmood oo quraba, 4 bilood iyo 10-ka habeen guursan mayso gabadhu. Laakiin marka xadiiskaa daciifka iyo atharka Xasan Albasriya bay ayay daliil u qaateen. Laakiin masaladu waxa weeye jumhuurulculamaa ay ku tageen, ijmaacna ummadduna ay ku ijmaaceen, axaadiista Qur-aanka iyo sunnada nebigana ku sugan in qofka dumara haddii ninkeedu dhinto 4 bilood iyo 10 habeen aan loo ogolayn inay guur u banbaxdo, oo laga rabo inay asay qaado, ciddadaana tirsato. Ama dadka aan ahayn ninkeeda 3 maalmood oo sunno ah baa loo ogolyay, oo weliba aan waajib ku ahayn inay isbasaasiso oo maaratay yani maaratay ay inay yani geeriyeysan tahay ay muujiso. Marka arrintaana marka Qur-aanka iyo laga yimaado, maxaan ku dhahda, axaadiista aan soo sheegnay, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu yidhi maratay walmutawafaatu maratay waladiina yatawafawna minkum wayadaruuna aswaajan. Waxaa la yidhi kuwiina laga geeriyooday dumarka ah ee rag, maxaan ku dhahdaa, maaratay waladiina yatawafawna minkum maaratay yacnihii maaratay dumarka raggoodii geeriyooday, dumarka raggoodii waxaa laga rabaa baa la yidhi in maaratay tarabas maaratay bianfusihina, inay naftooda sugaan oo aanay guur u banbixin iyo qurux iyo waxa la mid ah 4 bilood iyo 10 habeen. Qur-aanka naskiisa ayay kusoo aroortay, Qur-aanka naskiisa ayay kusoo aroortay, oo waa waajib, waa waajib weeye arrintaasi, waa waajib. Oo dumarkana waa dumarka oo dhan. Aimadu waxay dhahdeen qof kasta oo dumaroo ninku ka geeriyooday, hadday muslimo tahay, hadday xataa dimiyad gaalada tahay oo ninku gabadh gaalado ahlu kitaaba u qabo, hadday saqiiro tahay, hadday kabiiro tahay, haddii tii loo galmooday tahay, haddii aan tii loo galmoon tahay, qof dumara oo meherba ku xidhan yahay, meherba ku xidhan yahay, haddii meherba ku xidhan yahay ninkeeda uu geeriyoodo 4 bilood iyo 10 habeen in asaydaa ay qaado ayaa laga rabaa, ayaa laga rabaa. Abu Xaniifa wuxuu leeyahay isagu gabadha saqiirada ah, gabadha saqiiradan qaan gaadhin iyo gabadha ahlulkitaabkaabuu isagu kasoo reebo. Wuxuu leeyahy labadaasi mukhaadab shareecada lagulama khidaamin, laakiin jumhuurul culamaa waxay qabaan in labadaba shareecada lagula khidaabay, oo zawjiyadiina gabadha ahlukitaabkii ka bixi mayso, gabadha saqiiradiina ka bixi mayso. Amaa addoonta maya, addoonta ama umulwaladka way isku waafaqsan yihiin aimadu. Gabadh addoona hadduu ninku jimaaci jiray, ila addoontu xaaskiisa maaha oo aayadda Qur-aanka zawj ku dhici maayo iyada, marka qasab maaha oo maaratay iyaga sida Abu Xaniifay la qabaan inaan gabadha umuwaladka ah ee addoonta ahaan jirtay ninkuu ka ilmo dhashaday ama addoontiisii isagu lahaan jiray inaanay iyagu maaratay soo gelaynin kuwa ciddada tirsanaya ama yacnihii maxaan ku dhahdaa asayda qaadaya ama raggoodu markay geeriyoodaan isu basaasinaya, iyagu inaanay kuwaasi ku jirin. Aimada culimadu way isku waafaqsan yihiin, way isku waafaqsan yihiin, way isku waafaqsan yihiin gebi ahaanba. Marka nusuusta soo aroortay oo dhan la eego way isku waafaqsan yihiin. Lidaalika markaynu ka hadlayno gabadha la leeyahay way isbasaasinaysaa 4 bilood iyo 10 habeen, nin lama sheekaysan karo taas oo sarbeeb mooyaane wax hadal cadoona aan ku guursada. Mar hadday gabadhu ninkeeda uu geeriyooday 4 bilood iyo 10 habeenna ay ku jirto waa xaraam, lama ogola. Qur-aanka naskiisaanay ku sugantay. Waxyaabaha kale ee la leeyahay asay ha u qaado ama ha isbasaasiso waa sidee? Su-aalaha in badan badan bay dadkuna soo weydiiyaan. Dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin in maraday markaa xidhnayd 4-taa bilood iyo 10-kaa habeen ay xidhnaato. Dadka qaar ba waxay aaminsan yihiin inay maro cad, cabaayad cad xidhnaato. Dadka qaar ba waxay aaminsan yihiin inay cabaayad madow qaadato. Waxyaabaha noocaas oo dhan dadka qaar ba waxay aaminsan yihiin marada inaanay maalin tan uun ay ninkii kaga dhintay maalintii loogu sheegay Maalin walba inay dhaqato oo nadiifiso, laakiin aanay mid kale xidhan karin. Wax allaala waxaas waxba kama jiraan. Guud ahaan gelinka horena maro baad xidhan kartaa, gelinka dambena maro baad xidhan kartaa, laakiin maradaasaa shardi leh. Maradaasi waa inaanay noqon maro qurux iyo ziino aad u xidhanayso iyo xarago aad doonayso ragga inaad yacni maaratay ugu banbaxdo oo aad yacnihii doonayso inaad haasaawo tagto. Maryo aad doonayso inaad ku haasaawo tagto oy ka muuqato xarago ayaa xaaraan ah. Laakiin maradu inay guduudan tahay iyo inay madowdahay iyo inay caddahay iyo inay midab leedahay iyo inaanay midab lahayn, wax allaale wax shareecada ku soo arooray ma jiro. Waa qodob, waa xagga maryaha. Waxay leedahay Umu Cadiya radia allahu canha qaalad waxay tidhi: kunnaa waxaanu ahayn nunhaa qaar loo diido an nuxidda inaanu isu basaasino calaa meyitin meyt fawqa halaatin 3 maalmood ilaa calaa zawjin ninka mooyaane. Ninka maxaa loo ogoliyay? 4 ashhurin wa cashraa, ninka 4 bilood iyo 10 habeen baa lanoo ogoliyay. Walaa naktaxilu, sheergareeya walaa ilahay idin wada barakeeya dhammaantii sheergareeya. Walaa naktaxilu inaanaan indha kuulan. Waa kow. Waa laba. Maryihii waxaynu nidhi maro qurux badan looma ogola, waynu arki doonaa axaadiista. Qodobka labaadna loo ogolay waa maxay? Inaanaan indha kuulan. Walaa maaratay walaa natayibu inaanaan diib iyo udug ismarin. Waa saddex. Walaa nalbitha inaanaan xidhan thawban maran oo maro oo masbuuqan, maro kalar badan leh oo qurux badan inaanaan xidhan, ilaa thawba casbin, maro yacni hal kalaroo isku jooga leh, matalan ama way wada madowday ama wada cadday oo hal yacni rinjiyo isku mida la geliyey oo aan ku soo jiidanaynin qurux lahayn mooyaane. Waayahay, waxaa lanoo maaratay waqad rukhisa lanaa, waxaa lanoo ogolaaday bay yidhaahdeen cinda duhri markaanu xaydka ka qubaysanayno ama nifaaska. Kow, ida iqtasalat ixdaana markay midkeeyo qubaysanayso min maxiidiha xaydkeedii, waxaa lanoo ogolaaday fii nubdatin wax yar oo min kusti adfaarin, ciddiyaha unsiga lagu sameeyo ee bukuurka ah. Ciddiyuhu mogti unsiga way udgoonayaan. Min kusti adfaar, marka waa dhir iyo ciddiya waxbaa laga sameeya wax udgoon oo sida unsiga bukhuur weeye. Bukhuurkaas inaanu hoosta iska gelino oo maxalkii xaydku nagaga dhacay siduu maaratay u udgoo maxalkii u wanaagsanaado, waa lanoo ogolaa bay yidhahdeen inaanu intaa yar samayno. Wa kunnaa nunhaa, waxaa lanoo diidi jiray can itibaaci aljanaa'i si caamaba, dumarka inay janaasooyinka raacaanna si caama looma ogola. Dumarka looma ogola inay maxaan ku dhahdaa maaratay inay maxaa la yidhahdaa maaratay ha inay maaratay inay maaratay inay maaratay dumarka looma ogola in maxaa la yidhahdaa ay janaasooyinka si caama u raacaan, leanna jazacooda badan, jazacooda badan. Marka walaalkii Cabd maratay Qaadir baalkan aayaad bii soo dhigay arrintii ku saabsanayd walaa junaaxa calaykum fima caradtum min khidbati nisa. Dumarka 4 bilood iyo 10-ka habeen looma ogola in rag la sheekaysto, iyana waa ka xaaraan, tacriid mooyaane oo maaratay sarbeeb ruba raaqibun fiik, alla badanaa nin ku jecele. Walaa junaaxa calaykum fima caradtum bihi min khidbati nisa adabliso, laakiin tasriix lama ogola iyo inaa u caddaysaanoo aad tidhaahdaan maxaa la yidhahda maaratay gabadhihii waan ku guursanayaa, nin kale hala hadlin, lama ogola intay ku jirto. Waxaa kaloon loo ogolayn dumarka min xadiisi maxaan ku dhaha Zaynaba binta Umi Salama can ummiha Umu Salama waxay leedahay ana imra'atan tuufiya zawjuha, qof dumar ninkeedii baa ka dhintay oo fakhashow calaa cayni marata calaa cayniha, indhihii bay uga baqdeen. Faatow calaa rasuli lah sal sl yimaadeen oo fasta'danuuhum fi takaxul, in indhaha indhakuul loo mariyo kulul ithmid, geedka ithmidka la yidhaha indhakuusha ayay weydiisteen. Oo faqala rasulku wuxu uhi laa taktaxil, qad kaanat ixdaakuna tamkuthu fii shari axlaasiha, midkiin karbaashiyo uraya ayay xidhnaan jireen maaratay, aw shara beytiha, guriga kii ugu foosh xumaaya buulkaabaa la gelin jiray. Fa idaa kaana xawl, markuu sanad soo maro, maaratay mara maaratay fa mara kalb ey bay maratay ismarmarin jirtay hadday rabto, oo ramad maaratay bibacra, ama waxay tuuri jirtay yanihii waxaan loo yaqaano saalo maaratay. Falaa buu ihi, haddii ilahay waxaasoo jahliya ilahay idinka badbaadiyey, maya, xataa iyo tamdi arbacatu ashhurin wa cashra, 4 bilood iyo 10 habeen indhakuul lama ogola, lama ogola, ha lama ogola, lama ogola maaratay in indhakuuliya waxaas lama ogola. A Wuxuu ihi: fa amaa mudallaqa rajciya falaa khilaafa fi annahu laa yajuusu ligayri zawjiha atasriix bikhidbatiha. Taas waa naag la qabo weye, sax weye. Yani dumarka, gabadha marka la furay rajciyada ku jirto, ninkii intaan rajacto o dhan dee ninkii maaratay masaariiftiisi iyo wax walbana isagaa mas-uulka aho, ninba uma soo maratay geed fadhiisan karo, lama ogola. Gabadha rajciyadii ninka way dhexlaysaa, waana maratay waana naagtiisii ilaa ay maaratay ciddadii ka baxdo oo maratay gabadh ajnabiyada ay ka noqoto. Waayahay, marka waxyaabaha waxaynu kusoo jirray maxaan loo ogolayn gabadha isbasaasinaysa ama ku jirta ciddatulwafaat, ciddatulmutawafa, gabadhii laga geeriyooday maxaan u ballaanayn? Waxaan u ballaanayn waxyaaba aynu soo sheegnay. Xadiiska Umu Cadiya radia allahu canha ana nabiy sal qala wuxuu yihi: laa tuxidu lmar'a, gabadhii isbasaasin mayso, fawqa halaatha, saddex wax ka badan dadka kale, ilaa calaa zawji, ninka mooyaane, fa inaha taxidu caleyhi 4 ashhurin wa cashara, ninka 4 bilood iyo 10 habeen bay isbasaasinaysaa buuhi. Marka maxaanay xidhanaynin? Thawban masbuuqa, maro midab iyo kala badan loo qurux badan, maro hal midab le mooyaane oo aan qurux badnayn. Walaa taktaxil, indha kuulan mayso. Walaa tamusa diiban, diib ismarin mayso. Waa kow. Marka ay xaydka iska qubaysanaysabaa bukhuur yar loo ogol yahay oo maxalka maarata ay ku udgiso, ay ku udgisho. Axaadiistaaso dhan baa rasuulka ka sugan sal alla alay slam. Waxaa rasuulka ka sugan min xadiis Umu Salama inuu rasuulku yidhi: almutawafa canha zawjuha laa talbisu mucasfara, maro casfaraan la geliyo midabo kala duwan la xidhan mayso min can thiyaabi, walaa maaratay mumashaqata, mid kalaro badan loo yeelay oo maaratay shuquuqana xidhan mayso, waa maryo qurux badanun. Walaa xuliy, jijima xidhan mayso iyo dahab. Walaa takhtadib, xinno marsan mayso oo ba maaratay cilaan saaran mayso. Walaa taktaxil, indha kuulan mayso. Waxaasoo dhan looma ogola, waxaasoo dhan looma ogola. Axaadiista rasuulka ayay ku sugantahay sala allahu alayhi waala ali sal slam. Inta yaree diibkee bukhuurkaa ee markay maaratay ay ka maydhanayaan xaydka oo qura ayaa la ogol yahay, intaasoo qura ayaa la ogol yahay. Marka waxyaabaha aan loo ogolayn guud ahaan ee axaadiistu ay maaratay ay soo ururisay waa inaha aan soo sheegnay, waa inaha aan soo sheegnay. Laakiin maro midab gaara leh iyo maradii ninkuu ku dhintay maaratay yani keligeed ha xidhato, yani maratay arrintaasi arrin shareecada kusoo aroortay maaha. Aathaar badan baa selafka iyana ka sugan, salafu saalix ridwan ullahi calayhim, oo Umu Cadiya iyadoo xadiiskan daliishanaysa ayaa waxay u fatwoon jirtay dumarka, waxay odhan jirtay: Ha indha kuulanina, cilaan ha saaranina, mara qurux badan ha xidhanina, cadar ha ismarinina, ilaa intaa yaree maxaa la bukhuurka ah ee laydiin ogol yahay marka aa xaydka ka maydhataan mooyaane. Ibnu Cumar baa isna saasoo kale dumarka ku odhan jiray: diib cadar ha ismarinina, oo khidaab cilaan ha saaranina, oo ha indha kuulanina, oo maaratay diib ha ismarinina, oo uunsi iska ilaaliya, oo maryo qurux badan ha xidhanina. Saasuu ku odhan jiray Ibnu Cumar. Saasoo kale Cadaabaa isna maaratay asarkaas laga wariyey. Waxaa laga wariyey maaratay Caaisha radi allahu canha ayaa iyana laga wariyey asarkaas oo kale. Maaratay aasaarta Safiya bintu Cubayd baa laga wariyey asarkaasoo kale, maaratay Muwada ah, yanihi maxaan ku dhahda, xaaskii Cabdillahi ibni Cumar. Ha, waayahay. Falam wuxuu yidhi Muwada Imam Malik wuxuu soo saaray can Naafic can Safiya binti Abi Cubayd ishtakat, maratay waxay ka cabatay maratay caynayha wahiya xaada calaa zawjiha Cabdillahi bni Cumar, markii ninkeedii dhintay iyadoo doonaysa in ay yani asaydii u qaado, oo falam taktaxil xataa yakaadat caynuhaa maaratay tarmadaan, ilaa indhaheedu ay dhacaan maaratay may indha kulan, indhakuushi ama ithmidkii kululaa. Indhakuusha waxaa jira nooc dawa ah oo kulul oo ithmid la yidhaahdo. Hadda inagu qalin sunnahan madoobe maaha dawo, waaba sunba. Laakiin indhakuushan ay rasuulka weydiisanayaan saxaabadu ay leeyihin indhahan xanuunaya noo ogolow, waa geedka kulul ee cad ee dhaldhalaala ee ithmidka ah ee indhaha u daawada ah. Laakiin rasuulku waa diiday sala allahu alay wasalam xataa kaa in la ismariyo. Dhakhtar baad maanta u tegaysaa, maxaad uga baahantay indhakuul? Maanta dhakhaatiirtii baa meel walba joogta, yacnihii maaratay oo dawo kuu qoraysa, walilahi alxamdu. Mar haddii dawadii lagu ogol yahay, waxa weeyaan wixii quruxa waa inaad ka dheeraataa. Isaga makeupkan iyo waxyaabahan imika la samaystay iyo kriimyadan iyo iscadayntan iyo iyadu wax yani hadalka ku jirtaba maaha, iyada laga wada hadli maayaba. Lidalika markaynu soo sardino waxyaabaha aan la ogolayn in gabadhu markay isbasaasinayso ay maaratay ismariso, waxaa ka mid a indhakuusha. Kow, axaadiista waynaga aragnay inuu rasuulku yidhi: maya, indhakuul ismarin maysaan. Culimada oo dhanna maaratay arrintaa way isku waafaqsan yihiin. Abu Ibnu Xazm iyo Nawawi iyo maxaa la dhahdaa Ibnu Xajar iyo Maratay Ibnu Qudaame iyo dhammaan kutubtooda shuraaxda waxay isku waafaqsan yihiin, Ibnu Qayim Jawzi iyo Shawkani iyo dhammaantood, inaan loo ogolayn inay arrintaas sameeyaan. Gabadha yacnihii ciddo tirsanaysa ee ninkeedii maratay uu ka dhintay looma ogola indhakuul. Qodobka labaadaan loo ogolayna waa diibka ama cadarka waxa loo yaqaano. Iyana axaadiistaynu soo sheegnay oo dhan baa u daliila. Culimaduna dhammaantood, aqwaasha culimada sida Ibnu Qudaama uu soo raray dhammaantood, maratay Abu Maxamed Ibnu Xasam uu soo raray, Imaamu Malik Muwadiisa ku soo raray, Ibnu Qayim Jawzi soo raray, iyana gebi ahaanba Shawkani uu Nolodaar ku soo raray, iyana lama ogola. Qodobka saddexaad aan la ogolayn alkhitaab, waa waxaa loo yaqaana khitaab, cilaanka ama xinaha. Inay gabadhii xinaan saarato, xino saarato, iyo aqwaasha ahlucilmiga waa mamnuuc. Ibnu Qudaama isna soo raray, Ibnu Qayim baa Zaadulmacaad ku soo raray, Qurdubi baa tafsiirkiisa ku soo raray, Ibnu Xasan baa Muxallaha ku soo raray. Qodobka afraad aan loo ogolayn waa maryaha quruxda badan leh, athiyaab almasbuuqa aw almucasfara, siyaabaha maryaha yacni la midabeeye, maaratay quruxda badan leh ee kalarada kala duwan ee nooc noocaa leh, inay qofkii dumar ahaa jidhkeedii soo saaraysa lama ogola, lama ogola. Iyana aqwaasha culimadana arrintaa iyo axaadiista Ibnu Xasan baa soo raray, waxaa soo raray, maxaa la yidhahdaa, Ibnu Qayim ayaa soo raray maaratay fi thiyaabi almamnuuca cala alxaada. Waa kow. Waa loo ogolayay gabadhu inay niqaab iyo maratay xijaabkeedii qaadato, waayo xijaabku maratay iyo niqaabku awalba dee maratay waxyaabaha aan loo shardiyin inay quruxi ka muuqato ayay ahaayeen. Marka dumarka inay maryaha quruxda badan leh xidhaan oo raggii ay ku arkaan looma ogola mar haddii ay ciddo tirsanayso. Waa qodobka afraad. A'imadoo dhamina iyana maaratay kutubtooda ayay ku qoreen dhammaantood a'imadu fiqiga, maratay Ibnu Qudaame iyo marata Ibnu Qayim Jawzi, waxaa keenay Imaamu Nawawi, waxaa keenay Ibnu Xajar Asqalaani, maaratay inay maaratay ka fogaadaan arrintaas. Culimadu waa arrin ay isku waafaqsan tahay. Ibnu Xajar Casqalaani wuxuu yihi Fatxulbaariga, mujalladka 9aad, safxada 491, qaala Ibnu Mundir wuxuu yihi: ajmaca alculamaa, culimadu waxay ku ijmaacday, calaa annahu laa yajuusu, inaanay banaanayn maratay lilxaadati, gabadhii isbasaasinaysay ee asayda ninkeedii u qaaday, lubthu thiyaabi almucasfar, maryaha la kalareeyey ee maaratay casfaraanka laga buuxiyey inaanay xidhan karin, walaa musabaqa, maryaha sibaaqa la geliyey ee kalarada kala duwan leh quruxda soo jeedin inaan la xidhan, ilaa maa subiqa bisawaadin, maro yacni midab qura leh sida madow oo kale ama caddaan oo kale. Farakhasa fiihi Maalik iyo Shaaficiyaba maradu hadday midab qura leedahay oonay qurux lahayn, sida cabaayadda maaratay madow ama caddaanka oo kale, waa laisaga ogoliyay, liannahu ziino looma xidho, ziino looma xidho, waa maro yani midab qura iska leh oo aan ziino lahayn. Marka ziinada lama ogola. Imaamu Nawawi saas kale soo raray, Ibnu Daqiiq Alciid baa isna soo raray, Sancaani baa Subulsalaam ku soo raray, Imaamu Qurdubi baa isna soo raray maaratay. Marka maryahaas iyagana maratay xaasilkoodi waxa weeye looma ogola. Arrinta shanaad ee aan loo ogolayn dumarka marka ay ciddo tirsanayaan, arrinta shanaad waxa weeyaan waxaa loo yaqaano alxuliy. Xuliy, xulliga marka maxaa la yidhahdaa? Xulliga waxaa la yidhahdaa jijimaha ama dahabka ama fidada, waxyaabaha laysku qurxiyo ama kuulaha, waxyaabaha layska lulo ee qoorta lagu xidho, ee dhegaha lagu xidho, ee gacmaha lagu qaato, ee khalkhaalka hoose maarata lagu qaato, waxyaabaha xulliyaha lama ogola. Adilaana ku suganoo waxaa ku sugan min xadiis Umu Salama inuu nebigu yidhi: Almutawafa canha zawjuha laa talbis, xidhan mayso waxyaabahaynu soo sheegnay oo dhan, wala alxuliy, baalkii xulliga ahana xidhan mayso, arrinta xulligaana xidhan mayso. Walaalo Cabdulqaadir, maxaan ku dhahdaa, Afrax wuxuu halkan noo keenay, maxaan ku dhahdaa, awalan talzimu beytaha alladii maata. Waa sax weeye, waayo gabadha gurigeeda, gabadha waxaynu inoogu iman doontaa markay ciddo tirsanayaan oo maratay alcidda ayay inoogu iman doontaa. Gabadhu mar hadday ciddo tirsanayso, waxay ku ciddo tirsanaysaa gurigeeda, kama bixi karto, maratay lama ogola inay gurigeeda ka baxdo ilaa lilxaaja, maratay ama caafimaad ama cabsi ama suuqay aaday ama wixii lamida. Qodobka labaad, maryaha quruxda badan aynu soo sheegnay o dhan looma ogola. Qodobka saddexaad, anwaacda diibka o dhan looma ogola, bukuurka marka xaydka ay ka marinaysa mooyaane. Qodobka afraad, sidaynu soo sheegnay, waxyaabaha xulliyaadka iyo dahabka iyo fidada iyo waxaasoo dhan looma ogola. Qodobka shanaad, indhakuusha iyo makeupka iyo waxyaabaha aynu soo sheegnay oo dhanna looma ogola, nooma ogola. Maratay si wacan buu soo maratay khulaasiya, Ilahay khayr siiye. Waxaa loo ogolayay, sidaynu sheegnay, jaahiliyadii oo kale, maratay yani maratay maalin walba way qubaysan kartaa, Biyo iyo saabuun iyo sidri iyo shambo, laakiin waxaa fiican in waxyaabaha ay ku qubaysanaysaa aanay lahayn cadar. Waa inay saabuunta iyo shambooga ay ku qubaysanaysaa gabadha laga geeriyooday ee ciddada ku jirta ee doonaysa ninkeeda in isu basaasiso, waa inaanay cadar lahayn, oo saabuun aan cadar lahayn iyo shaambo aan cadar lahayn ayaa loo ogol yahay inay ku qubaystaan maarata ayaa loo ogol yahay. Imaamu Malik wuxuu leeyahay: laa talbisu lmaratu alxaada calaa zawjiha min alxuliya. Khaatamkii xidhan mayso, khalkhaalna xidhan mayso, noocyada kale ee xuliyaadka ana xidhan mayso buuhi Imaamu Malik. Imaamu Malik waxaasoo dhan xidhan mayso, niqaabka way iska xidhan kartaa haddaba. Marka halkay ku ciddo tirsanaysaana, sa aynu sheegnay, waa guriga, maxaan ku dhahdaa, maratay zawjkeeda. Ayna tactadu lmutawafa canha? Halkay ku ciddo tirsanaysaa waxa weeye min xadiisi Kacb bni Cujra can camatihi Zaynab bintu Kacb bin Cujra ana Alfureyca, gabadha la odhan jiray bintu Malik ibnu Sinaan, Fureyca ibnu Malik ibnu Sinaan, Abi Saciid Alkhudri bay walaalahaayeen, leanna Abi Saciid Alkhudri baa isna wuxuu yahay maaratay waxa maaratay Abu Saciid waxaa la odhan jiray waa ina Malik ibnu Sinaan weeye. Marka Fureyca bintu Malik ibnu Sinaan wa hiya ukhtu Abi Saciid Alkhudri, waaba kan naska xadiiskaa ba inoo keenay, Abi Saciid Alkhudri bay walaal yihiin, ayaa akhbaratha, waxay uga warantay, annaha ja'at ilaa rasuuli llahi, inay u timi sal ly slam, tas'aluhu an tarjica ilaa ahliha, inay gurigeedii ku laabato maaratay. Fa ina zawjaha kharaja fi dalabi maratay acbudin lahu maratay abqow xataa idaa kaanuu maratay bidar maratay bidarfi lquduum laxiqahum faqataluuh. Ninkeediibaa addoommo uu leeyahay baa ka fakaday, addoomii buu is yidhi ka daba tag. Meesha la yidhahdo bidarfi lquduum markuu marayo ayay addoomihii isu qabteen, ninkiina way dileen. Marka rasuulkii fasaaltu rasuulkan waxaa weydiiyey bay tihi an arjica ilaa ahli, inaan gurigii walaalkay iyo aabbahay aan ciddada ku tirsado ayaan weydiistay rasuulka. Fa inii maratay lam yutriknii fii maskani maratay yamlikhu walaa nafaqa. Rasuulku waxay ku tiri anigu guri uu isagu yahay iigamuu tegin, nafaqana ma haysto. Qaalat, faqaala rasuulku wuxu uhi sal slam: nacam. Ha qaalat fakharajat xataa idaa kunta fi maratay xujra aw fi masjidin dacani. Markii aan baxay ee gurigii aan kasii baxaya, masaajka dhexdiisa aan maraya buu ii yeedhay. Wa amara bi maaratay oo maratay faduciyat lii, faduciyat lahu waa lay maratay faduciitu lahu, waa laygu yeedhay rasuulka sal lla ly slam. Faqala wuxu uhi: kayfa qulta? Maxaa tiri? Iigu war celi, warkii iigu celi. Faradadtu calayhi alqisa, qisadeydii baan u sheegay inaan doonayo inaan ku ciddo tirsado gurigii hooyada iyo aabahay maaratay. Waayahay, marka wuxuu yidhi qaala maaratay allatii maaratay dukirtu min shani zawji. Qaalat, faqaala wuxuu yihi maratay: umkuthii fii beytika. Rasuulku waa ka diiday. May buu ihi, umkuthii, ku nagow buu ihi, fii beytika, gurigaagii ku nagow, xataa yabluqa alkitaabu ajalah, ilaa kitaabku uu ajashiisa gaadho, ilaa 4tii bilood iyo 10kii habeen ay kuu dhammaadaan, gurigaagii ninku kaaga dhintay ayaad ku ciddo tirsanaysaa. Qaalad maaratay waxay tihi: faacdadtu, waan ku ciddo tirsaday, fiihi 4 ashhurin wa cashra. Qaalad waxay tihi: falamaa kaana Cuthmaan ibnu Cafaan arsala ilaya maaratay fasalanii can dalika. Waqtigii Cuthmaan ibnu Cafaan ayuu iisoo cidiray, arrintaasi i weydiiyey oo fa akhbartahu, ha arrintaa waan uga sheekeeyey bay tiri. Xadiiska sunanku ku yaala, Calaamat Albani duruqdiisa wuu soo dhoweeyaa, inkastoo Sheekh Mustafa Alcadawi riwaayadan isaga uu yidhi maratay waa daciif, maratay yidhi iyado waa daciif. Waayahay, marka aathaarta yani arrintan waladiina yatawafawna minkum maaratay wayadaruuna aswaajan, yani arrintani waxay tahay waladiina yatawafawna minkum wayadaruuna aswaajan wasiyatu liaswaaji mataacan ila alxawli gayra ikhraajin fakharajna falaa junaxa calaykum fima facalna fi anfusina macruuf. Waayahay, bacd alaathaar waarida maaratay in almutawafa can zawjiha taxtadu xaysu sha'at. Aathaarta sheegaysa in gabadhu meel kasta ay ciddada ku tirsan karto oo uu ka mid yahay aayaddan qur-aanka ilahi wuxuu yihi: waladiina yutawafawna, kuwa la oofsanayo, minkum, idinka min kamid, wayadaruuna aswaajan, oo ka tegaya dumar. Waa kow. Wasiyatu liaswaajihim, yacni waxaa loo dardaarmaya dumarkooda mataacan ila alxawl, in sanad horta loo raaxeeyo, hayra ikhraajin, iyadoon gurigii laga saaraynin, in gurigii sanad lagu hayo. Fa in kharajna, hadday iyagu iska baxaan, falaa junaaxa calaykum, idinku dhib dadkii mas-uulka ka haaya ninkii dhintay ay qaraabada ahaayeen wax dhiba guudkooda mu ahaan, fiima facalna fi anfusihina, wixii naftooda ay ku sameeyaan, min macruuf oo macruufa. Marka qaala jacala allahuma tamaama sana maratay 7 ashhurin marata wa 20 leyla.
Wasiyata in shaat sakanat fii wasiyatiha wa in shaat kharajat gayru ikhraajin, fain kharajna falaa junaxa calayhim, falciddatu kama hiya waajib calayha. Zacama dalika can Mujaahid. Arrintaa waxaa laga soo guuriyey oo aayaddan idlaaqeeda qaatay Mujaahid. Waa kow. Qaala Cadaa wuxuu yihi, qaala Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: nusikhat hadihi alaaya, aayaddan waa la nasakhay. Maxaan ku dhahdaa? Waa yahay, maxaa lagu nasakhay? Waxaa lagu nasakhay falaa junaaxa calaykum fi anfusihunna. Wuxuu yidhi waxaa lagu nasakhay aayatu sukna, yacnihi in sukna ay leedahay. Waa ko oo maaratay athar Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay, qaala Ibnu Cabaas: inamaa qaala Allahu taxtadu 4 ashhurin wa cushra walam yaqul taxtadu fii beytiha. Waayahay, yani atharkaas xagga sugnaha uu Ibnu Cabaas sugaayo inay meeshay doonto ku ciddo tirsanayso waa saxiix buu yidhi Ibnu Cabaas. Waa kow. Athar Caaisha waxay leedahay anna Caaisha radi allahu canha waxay tidhi, Caaisha waxay tidhi, waayahay, waxaa soo xajay oo soo cimraystay biukhtihaa, biukhti maaratay, biukhtihaa bintu Abi Bakr fii ciddatiha, wa qutila canhaa maratay Dalxa maratay ibnu Cubaydillah. Iyadoo Dalxa laga dilay ayaa walaasheed ay cumro iyo xajka timi bay tiri Caaisha. Atharkaasina Caaisha uu ka ansaxay. Macnaha aathaartani waxay daliil u yihiin bay leeyihiin 4ta bilood iyo 10-ka habeen iyo dharkay xidhanaysay iyo inay ciddo tirsanayso iyo inaan rag la sheekaysan karin way ku itifaaqsan yihiin. Laakiin waxay leeyihiin sugnaha aathaarta soo aroortay gabadhu in meelo kala duwan aadi karto, xaramka aadi karto, xajka aadi karto, oo ayay aathaartan Ibnu Cabaas oo kale iyo maaratay uu sheekhu u keenay Mustafa Alcadawi. Wuxuu yidhi marka riwaayad kale Caaisha waxay leedahay biukhtiha Umu Kalthum xiina qutila maaratay waktigii Umu Kalthuma ina Abubakara waktigii laga dilay canha Dalxa ibnu Cubaydillah ilaa Maka ayay cumro u aaday. Qaala Curwa wuxuu yihi: kaanat Caaisha tufti, waxay fadwoon jirtay almutawafaa canha zawjaha bilkhuruuji fii ciddatiha, iyadoo ciddada ku jirta inay bixi karto. Atharkaasina waa saxiix xagga Caaisha. Waayahay, xajat Caaisha biukhtiha fii ciddatiha fa kaanat fitnatu maratay khawfan. Culimada qaar baa waxay leeyihiin, Cabdirasaaq wuxuu leeyahay isagu Caaisha waa sax oo waxay aadeen Kacbada iyadiyo walaasheed markii Abu Dalxa laga dilay, fa kaanat alfitnatu maratay iyo khawfiha, fitnada iyo khawfka daraaddeed baa arrintaa. Qaala Thawr wuxuu yidhi: fa akhbaranii Cubayd ibnu Camar annahu samica Qaasim ibn Maxamed yaquulu maaratay ha waayahay. Athar kaloo Jaabir ibn Cabdillahi radi allahu canha wuxuu leeyahay ka sugan annahu samica Jaabir ibn Cabdillahi yaquulu leh: tactadu almutawafa canha xaysu shaa'at. Jaabir baa isna atharkaasoo kale ku tegey. Athar kalaa isna Cali ka sugan, waayahay, kaana maaratay kaana Caliyun yuraxiluhunna yaquulu maaratay yanqulna, dumarkii laga geeriyooday meeshay doonaan bay aadi karaan oo way socsocon karaan. Majmuuciisuna waa saxiix buu yidhi. Atharka Cadaa wuxuu yidhi: laa yaduru almutawafa canha ayna ictadat, gabadhii laga geeriyooday dhibaata kuma sugna meeshay ku maaratay meesha ay ku ciddo tirsato. Haa, qoladaas marka aathaartaasoo dhan sheekhu wuxuu u keenay iyo xadiiskii Fureyca bintu Malik oo isagu uu sanadkiisa daciifiyey. Duruqda xadiiska Albani wuu soo dhoweeyey, laakiin isagu uu daciifiyey. Wuxuu leeyahay waxay daliilu yihiin inaanay suknuhu iyo isku mid ahayn. 4ta bilood iyo 10-ka way maaratay way ciddo tirsanaysaa, maryaha ay xidhanaysaana way isbasaasinaysaa, laakiin meeshay ku noolaanayso aathaartan oo dhan waxay u keenay in gurigii lagaga dhintay qasab aanay ahayn. Dikru man qaala ina almutawafa canha zawjuha taxtadu fii beyti zawjiha. Culimada kuwa le gurigeeda ka bixi mayso maxay deliishadeen? Waxay deliishadeen athar Ibni Cumar radi allahu canhu uu yidhi Ibnu Cumar qaala: laa takhruju almutawafa canha fii ciddatiha min beyti zawjiha. Gabadhii laga geeriyooday guriga ninkeedii uu kaga geeriyooday kama bixi karto, waana saxiix asarkaasi. Kow. Masalada kale, Ibnu Mascuud waxaa laga soo saaray inuu yidhi, Alqamaa weydiiyey oo ardaygiisa: nisaau min Hamdaan maaratay nuciya ilayhina aswaajahunna, dumarkii reer Hamdaan ee layidhi raggiina way dhinteen, faqulna inaa nastawxishuhuna, inaa nastawxishu, guryihii cidlaanu ku dareemanaayo reerahayaga aanu tagno. Faqaala Cabdillahi bn Mascuud wuxuu yidhi: tajtamicna maaratay binnahaari, reerihiina la jooga habeenkii, maalintii, uma tarjicu kula imra'ati minkuna ilaa beytiha bileyli, maalintii o dhan gurigiina iskala soo jooga cidihiina, Laakiin habeenkii waa inaa gurigii kusoo laabataan buu ufatwooday, ayuu fatwooday. Atharka Cumar ibn Khadaab isna wuxuu leeyahay, qaala radda Cumar ibn Khadaab nisaa'an, waa kow, xaajaatin oo muctamiraat, dumarkii inay xajaan ama soo cumraystaan, tuufiya aswaajahuna min maaratay min dahri lkuufa, dumar Kuufa raggoodii lagu ay ku geeriyoodeen oo xajka iyo cumrada ku socda, Cumar waa diiday, waa celiyey. Asarkaasina Cumar ibn Khadaab wuu ka ansaxay oo waa saxiix. Asar Curwa ibnu Zubayr waxaa ka sugan oo taabiciyiintii ugu waaweyne ahaa, su'ila can mutawafa canha atantaqilu, waxaa la weydiiyey qofka dumara ee laga geeriyooday ma socsocon kartaa? Faqala wuxu uhi laa tantaqilu ilaa maaratay ha maratay an yantawi ahluhaa manzilan maratay fatantawi macahum, guri ehelkeedu meel u dhow ay degan yihiin oo intay u tagto ay kasoo noqoto oo ay u tagaan o ay kasoo noqdaan mooyaane looma ogola inay iska socsocoto. Asarkaasna Curwa wuu ka ansaxay. Waayahay, waxaa la weydiiyey oo kale Hishaam ibnu Curwa wiilkiisii, annahu kaana yaquulu fi lmar'ati albadawiya, gabadhii reebaadiya ahayd ee yutawafa canha zawjuha, annaha tantawi xaysu maratay intawa ahluhaa, yacnihii inay halka reerkoodu degan yihiin ay la degi karto, laakiin gurigeedii ay ilaashanayso reebaadiyaha. Wa hada alamru cindana, yani gurigeeda way kaag dhisanaysaa, yani gurigii ninkeeday kaag dhisanaysaa. Atharka Zuhri isna saasoo kale ayuu ka ansaxay. Walxaasilu lamri buu yihi sheekha Mustafa Alcadawi Asalafi, wuxuu yihi alxaasilu lamru fi makan alictidaad almutawafa canha zawjaha, gabadhii laga geeriyooday, mima taqadama yatadix ana alaxaadiis almarfuuca fi lbaabi kulahaa daciifa. Isaga agtiisa axaadiista ku soo aroortay gabadhu inaanay gurigeeda ka bixin, sida xadiiskii Fureyca bintu maratay Malik ibnu Sinaan, Sacad maxaa la odhan jiray, Abu Saciid Alkhudri walaashi, oo Albani uu duruqdiisa soo dhoweeyey, oo Albani isagu maratay saxiix ku xukumay, isagu wuxuu leeyahay waa daciif. Waa kow. Xadiiska maxaa la yidhahdaa maratay Cali bn Abdalin waa daciif, mid Mujaahid kuu ka wariyeyna waa mursal buu leeyahy. Ama athaaru salaf buu yihi can salaf saalix ridwan llahi caleyh fi dalika, labada qoloba waa ansax, qoladii tidhi qofka dumari gurigii way ka bixi kartaa iyo qoladii tidhi kama bixi karto, labaduba waa saxiix buu yihi, labaduba waa saxiix. Marka wuxuu leeyahay waid laa daliila yasix maarata fi hada albaab can rasul lahi sal slam, mar haddii baabkan rasuulka aanay waxba kaga sugnayn wax adilaay, faaladii nakhtaaru huwa ana almutawafa canha zawjuha taxtadu xaysu sha'ad bisagoo ku tegey, gabadha ninkeedii ka geeriyooday inay meeshay doonto ku ciddo tisan karto. Wa huwa ra'yu maarata Caliy wa Ibnu Cabaas wa Caaisha wa Jaabir wa kayrihim ridwan ullahi calayhim, walcilmu cinda dahl buu uri. Laakiin sida raajixa ah sheekhu saas buu doortay, laakiin xadiiska axaadiistan Furayca bintu Malik duruqdooda marka la eego sunanka ku sugan, culimada agharkoodu way soo dhaweeyeen sanadkooda. Aasaarta saxaabadana waynu arkaynay labada qoloba. Aayaadka qur'aanka ah, aayaddii 4ta bilood iyo 10-ka habeen iyo maaratay gabadha haddii maryihii iyo maxaa la yidhahdaa maaratay khidbadii iyo wixiiba loo diiday inay maaratay ilaashanaato, aathaarta iyo axaadiista kusoo aroortay in ay gurigii sheegayaan, yacnihi sida ay jumhuurul culamaa qabaan waxa weeye waa in ay iyada oo daruura timaada mooyaane inay gurigeeda ku ciddo tirsato weye, waa inay gurigeeda. Sheekhani wuxuu maaratay rajaxay sida kale, leanna axaadiista ayuu isagu daciifinaya, laakiin axaadiista waxaad moodaa duruqdoodu inay wujuud faa'iideynayaan, axaadiista sunanka ku sugan, aasaarta saxaabaduna ay wujuud faa'iideynayaan. Sida mutlaqaana qur'aanka iyo axaadiista kale ee gabadha ilaalinaysa ninku intuu geeriyooday inaan maaragtay aanay yani debadaha u bixin oo weli yani geeridii la muujinayo inay gurigiisii joogto ayaad moodaa masaladaasi inay maratay xoog badan tahay. Halkaasaynu maanta ku daynayna, wallahu aclam, wsala allahuma calaa Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima, wbaarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu lmajiid. Wajazakum allahu khayr. Intiina ku jirtaa dhammaanba bejka, yani diinteena waa nasiix walaalayaal, wada sheergaraya intaydan ka bixin. Wajazakum allahu khayr. Intaasaan maanta kusoo gebagabeynayna.